Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wa saxbihi ajmaciin. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Suuratu lbayinati madaniyatun wa aayaatuhaa 8. Suuraddan waxaa magaceeda la yidhaahdaa Suuratulbayina ayaa loo yaqaannaa. Aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Suuratu lam yakun iyo magacyadaas waxa weeye magaceeda rasmiga ma aha. Suurad walba magac bay leedahay. Magacaasna waxaa loogu bixiyey shay ku jira ayaa loogu magac daraa. Haddee bayinadu way ku jidhaahoo xataa ta'tiyahumulbayina, bayinadaasaa suuradda magaceeda loo bixiyey. Suuraddan casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuraddan suuratu lam yakun ama suuratulbayina, suuratulbayina la yidhaahdo, wa suuratu lam yakunna waa la yidhaahdaa. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa qadiyaadkan, waxay ka hadlaysaa qadiyooyinkan: mawqifu ahlilkitaab min risaalati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, min risaalati sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, meesha ay ka taagnaayeen ahlu kitaabku risaalada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Mawdicu ikhlaasi alcibaadi lilaahi jalla wacalaa, meesha mawdica ikhlaaska sidaad la yskaga rabo ama meesha ay ka taagnaayeen. Masiiru kulli min alsucadaa waalashqiyaa fi alaakhira, qolo walba aakhiro sida ay noqon doonto, qoladii wanaagsanaataahi aakhiro nicmada Ilaahay agtiisa u taalla iyo qolada xun Ilaahay agtiisa waxa u yaalla bay ka hadli doontaa. Ibtada'at suuratu alkariimatu bilxadiidi can alyahuudi waannasaara, waxay suuraddu ka bilaabatay yahuud iyo nasaar oo laga hadlo, wa mawqifuhum min dacwati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo dacwada nabiga meeshay ka joogeen, bacda an baana lahum alxaqu wa sadacad anwaaruhu, markii diinta loo sheegay ka bacdi, wa bacda an carafuu awsaafa annabiyi almabcuuth aakhira zamaan wa kaanuu yantadiruuna bichatahu wa majii'ah, falamaa bucitha khaatimu rusuli kadabuu birisaalatihi wa kafaruu wa caanaduu. Waxay sugayeen nabigu inuu aakhiru zamaanka iman doono. Waxay ku yaqiineen tilmaamaha nabiga kutubahoodii horeeto. Markii rasuulkii uu yimidna way inkireen, waa diideen calayhi salaatu wasalaam. Humma taxaddathat isuuratu can cunsurin haamin min canaasiri aliimaan, waxay ka hadlee saldhigga ama jiridda ama aas-aaska weyn oo iimaanka, wa hiya ikhlaasu alcibaadati lilaahi alcaliyi alkabiir aladii umira bihi jamiicu ahli aladyaan, wa ifraaduhu jalla wacalaa bildikri waalqasdi waltawajuh fi jamiici alaqwaali waalafcaali waalacmaal khaalisatan liwajhihi alkariim. Waxayna baree suuraddaani inaan wax kasta oon samaynayno, diin walba ummadda lagu fari jiray, annagana la ku faray inaan Ilaahay dartii u samayno subxaanahu wa tacaala. Suuraddan marka aan suuraddii aan gudagalno, waa tan suuratulbayina la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina, kuwii ma ahaanin, kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab yahuud iyo nasaare ka mid ah, waalmushrikiina mushrikulcarab ka mid ah, munfakiina kuwa ka reebtoomahaya ama kuwa ka suulahaya ama kuwa ka soocmaayo ka joogsanhaya, camaa hum calayhi min alkufri ayaad u soo qadaranaysaa. Dulmiga, gaalnimada, fisqiga ay ku jiraan kama harahayaan, kama reebtoomahayaan, kama joogsanhayaan, kama soo noqon hayaan. Ma aysan ahaanin kuwa gaalnimada iyo dulmiga ay ku jiraan ka haraya, xataa ta'tiyahum, ilaa ay uga timaado, albayinatu, xujadii caddeed, waa bicthada nabiga iyo risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulun intuu u yimaado, rasuulkaasoo min allaah, Ilaahay xaggiisa ka yimid, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, suxufan xaashiyo, suxuftaasoo mudaharatan la dahiray oo been, shaki, nifaaq, dulmi, xumaan iyo baadil, taxriif kulli laga dahiray. Fiihaa, suxuftaas dhexdeeda waxaa ahaaday kutubun, ay axkaamul qur'aan baa looga jeedaa kutubtaas, waa axkaamtii ka sii baxayday oo dhan. Kutub ayaa ahaatay, kutubtaasoo qayimatun toosan. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii kalama tegin, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyana kalama aysan tegin, Ilaa min bacdi maa jaa'athumulbayina, xujadii caddeed markay u timid ka bacdi maahane, ka hor kale ma aysan tegin. Wamaa umiruu, lamana amrinin, ilaa liyacbudullaaha, Ilaahay inay caabudaan maahane, wax kaloo la amray ma jidho. Mukhlisiina, xaal ay u khallisahayaan, lahu Ilaahay addiina, diinta Ilaahay xaalay u khallisahayaan. Xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa leexan haya oo adyaanta baadilka ah ka soo leexan haya oo diinta toosan oo samxada u soo leexan haya. Wa yuqiimuu, inay oogaan maahane wax kale ma la farin, assalaata salaadda. Wa yu'tuu, ilaa an yu'tuu, inay bixiyaan oo siiyaan masaakiinta assakaata, sekada inay siiyaan maahane wax kalena ma la farin. Wadaalika, intaasoo la sameeyo oo intaa shay lala yimaadaahi, diinulqayimati, toosnaanta diinteedii weeye. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo min ahlilkitaab, yahuud iyo nasaare ka mid ah, waalmushrikiina, mushrikulcarab ka mid ah, fii naari jahannama, jahannamo naarteeday ahaadeen, khaalidiina, xaalay ku waarahayaan, fiihaa, jahannamada dhexdeeday ku waarahayaan. Ulaa'ika kuwaas gaaloobay, hum ayagu sharrulbariya, makhluuqa oo dhan kuwa ugu shar badan weeye, makhluuq oo dhan gebi ahaantood kuwa ugu shar badan weeye. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, wa camiluu camal faleen, assaalixaati, acmaasha suusuuba la yimaadeen, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu khayrulbariyati, makhluuq oo dhan kuwa ugu khayr badan weeye. Jazaa'uhum, amaalmarintoodu, cinda jazahaasoo cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiino, jannaatu cadnin, nagaadiga jannadeeda weeye, nagaadiga jannadeeda weeye. Tajrii, jannadaasoo tajrii ay dureerayso, min taxtihaa, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, dabaqyadeeda iyo geedaha hoostooda waxaa marahayaan al anhaaru, webiyaalkiibaa marahayaan. Waa afar webi ayaa la yidhaahday, webiyaalkii oo midna ou caanaha ahaa, midna ou malabka ahaa, midna ou biyaha ahaa, midna ou khamrada ahaa, oo khamrada adduunyada oo lagu caqli wareeraya aan la mid ahayn baa salkooda dureerahaya. Khaalidiina, xaalay ku waarahayaan, fiihaa jannada, abaddan, weligood bay ku jirahayaan. Radiyallaahu, Ilaahay baa raadi ka ahaaday, canhum xaggooda, wa raduu, ayaguna raadi bay ka noqdeen, canhu Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Daalika, intaas oo wanaaga, jazahaas thawaabkaa jasiilka ah, wuxuu u sugnaaday liman qofkii khaafa ka cabsa, liman ruuxii khashiya ka cabsada, rabbahu Ilaahiisa qofkii ka cabsada, intaas oo wanaaga oo amaalmarina ayuu iska leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina, kuwii ma ahaanin, kafaruu gaaloobay, kuwii gaalada ahaayeen oo diidmada iyo kufriga ahalka u ahaayeen, oo waxa weeye Nabi Moxamed iyo rasuulka ku gaaloobay. Lam yakun aladiina, kuwii ma ahaanin, kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab, yahuud iyo nasaaro ayaa la yidhaahdaa. Kuwa ahlu kitaabka ahi waa Towreed iyo Injiil, Nabi Ciise iyo Nabiyullaahi Muusa qoladii loo soo kala diray. Lam yakun aladiina kuwii ma ahaanin, kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, yahuud iyo nasaare ka mid ah, waalmushrikiina, mushrikulcarab ka mid ah, labadaas qoloba ma ahaanin, munfakiina, kuwa ka suulahaya oo ka reebtoomahaya oo ka joogsanhaya ma ahaanin, cammaa hum calayhi, waxa ay ku sugan yihiin oo min alkufri gaalnimo ah, ilaa Nabiyullaahi Moxamed looga soo saaro. Horta baadilka ay ku sugnaayeen kama aysan harin. Nabigana way sugayeen inuu imaan doono. Nabigii markuu yimidna ka hor inuu nabigaasu imaanayo iskuma khilaafsanayn, oo nabigaasa imaan doonay wada lahaayeen. Laakiin markuu yimid ay isku khilaafeen oo inkireen oo qaarna rumeeyeen qaarna diideen. Rasuulun intuu u yimaado bayinada cad, xujada cad oo la leeyahay ilaa ay uga timaadana waa rasuul. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaab waalmushrikiin. Lam yakun ma ahaanin baad odhanaysaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab Waalmushrikiin, ahlu kitaabka iyo gaalada ka mid ah, munfakiina kuwa ka suulahaya oo ka reebtoomahaya oo ka joogsanhaya oo ka hakanhaya, camaa hum calayhi min aldalaala waalkufri, gaalnimada iyo baadilka ay ku sugan yihiin iyo asnaam caabudka kama harayaan, xataa ta'tiyahum, ilaa ay uga timaado, albayinatu, xujadii caddeed. Xujada cad oo waadixa ah waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ay uga timaado xujadaasi kama harahayaan oo ilaa nabigu uga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u caddeeyey nabigu gaalnimadii iyo baadidii ay ku jireen, markaasuu iimaanka ugu yeedhay. Qaybna way rumeeyeen, waa ku hanuuneen, waa waxa weeye jahaaladii iyo baadidii buu Ilaahay ka badbaadiyey. Walam yakuunuu munfasiliina can kufrihim qabla bicthati ilayhim, hortiisna kama aysan harsanaanin gaalada. Marka waxa weeye waalaayatu fii man aamana min alfariiqayn, waxaa laga hadlaa waa intii Ilaahay rumayday oo markii nabigu u yimid ku hanuuneen oo ka hor aan baadilka ka harin baa laga hadlayaa. Laakiin qolo waxaa jidha nabiga ka horna baadil ku jiray, markuu yimidna nabigii diiday calayhi salaatu wasalaam, kuwaas ayaga xagga u tuur. Laakiin qolada kale oo Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay sababta uga dhigay oo hanuunka Ilaahay u qoray, nabiga hortii baadil bay ku sugnaayeen. Baadilnimadaasna kama aysan suulin kamana haraynin xataa ta'tiyahum albayina, xujadii caddeed ilaa ay uga timaado. Xujada cad waa Nabiyullaahi Moxamed, waa bayina waadixa, waa shamsun fi dunyaa, waa adduun mugdiya oo iftiin loo soo saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulun intuu u yimaado kama aysan harin baadilka, rasuulkaasoo min allaah, Ilaahay xaggiisa looga soo diray, rasuulkaasoo calayhi salaatu wasalaam yatluu akhrinhaya suxufan, waraaqahan kitaabka Ilaahay waa suxuf weeye, suxufan buu akhrinhayaa, suxuftaasoo mudaharatan laga dahiray, laga nastahay can ilbaadil. Nabigu korow ka akhrinaayey, ummi buu ahay, laa yaktub walaa yaqra', laa yaktub shay'an walaa yaqra', meel wax ku qoranna kama akhrayn, meelna wax kuma qorayn, waa loo waxyoonaayey, can dahri qalbin ou ka akhrinayey, hadalkou yidhaah waxyigiisana asxaabtaasii qori jireen. Marka suxufta uu akhrinaayo waxaa laga dahiray been, shaki, nifaaq, baadi, iska hor imaad, intaas oo dhan qur-aanka laguma arko. 114-ka suuradood oo qur-aanka isku hal meelay ku farayaan, wax iska hor imaada iyo iskhilaaf iyo midna ma jidho, weligii ma isbeddelayo. Waxaa ku sugan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka, fiihi naba'u maa kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyoo dhan waxay samay jireen, say u dhaqmi jireen, say wax u tabca jireen, siday u hadli jireen, say u guursa jireen, sida loo cadaabay, meeshay ku dambeeyeen, waddankay degganaayeen, 10,000 oo sano muddo ka horrayda wixii la sameeyey qur-aankaa laga ogaaday. Waxaa la samayn doonana qur-aankaa sheegayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi khabaru maa bacdakum, wixii idinka horreeyu ka warramaa, waxa idinka dambeeyu ka hadlaya qur-aanku. Kaftan ma aha qur-aanku, waa xaq Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Mar kastoo la akhriyo isbeddeli maayo, waa lagu sii macaansanaya, ma duqoobayo. Waxaad arkaysaa kuwa ku odhanaya aayaddaani zamanka ma baasaynayso, caalamka laba jaan qaadayso, waa munaafiqnimo iyo riddo waaye taas. Aayad walba oo Ilaahay soo dejiyey xaaladda jirta iyo zamanka jiray bay ka hadlaysaaba. Zamankii horena way ka hadlaysaa, zamankaana way ka hadlaysaa. Waxa weeye aayaddaani ma aha in la yidhaha wakhtigan kuma habboono aayaddan, oo haddaysan ku habboonayn aayadda waa la nasaqaa. Marka meesha ku qarsoon qur-aanka Ilaahay wixii la nasaqay oo xukunkooda la joojiyey waxyi baa lagu joojiyey nabigu intuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda wax la nasaqayo oo la joojinayaa ma jiraan. Marka arrimahaasoo kaleeto ictiqaadyada oo waxa weeye ee cilmaaniyada iyo dhaqanka xun iyo mustashriqiintu ay wadaan ha layska ilaaliyo. Waa in ictiqaadkii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa in la qaataa. Waxaana lagula xidhiiri karaa dadka wan wanaagsan oo aan isbeddelin oo iimaankoodii dhisan yahay oo nuurka leh oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Haddaad diinta ka baratiin waxaad ka badbaadaysaan dhaqamada waxa weeye iyo waxyaabaha dambe oo reer galbeedka iyo ictiqaadka xun Oo hadda la soo kordhiyey 10kan sano in waxa weeye laydinkaga fasir habaabiyo diinta, waad ka badbaadaysa, Ilaahayna badbaadiyo. Waa suxufan mudahara weeye, waa xaashiya la dahiray baa la yidhi ou nabigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Fiihaa waxaa ku sugan suxuftaas kutubun, ay ashyaa'un maktuubaat, wa huwa axkaamu alqur'aan, culumta la akhrinayo oo dhan, kutubaha la akhrinayo, xugun walba oo la akhriyo qur-aanka Ilaahay baa laga keenay. Xadiidka xataa naftiisa waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aankii buu soo dhex gelaya. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu, kulligeed waxaa ku jidha axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Nabi Moxamed baa la yimid, Ilaahay baana amray inaan qaadanno. Xadiidka rasuulka waa la qaadanayaa, qur-aankana waa la qaadanayaa, qur-aankiyaanana amraya wixii oo dhan. Xugun walboo la sheegoo diinta laga fahmayna waa la qaadanayaa, ilaa diintii baana amartay. Muslimiinta jidkay mareen a'immada islaamkaa la raacayaa, diintaana amartay inaan raacno. Jid kale haddaan raacno waa jidka shaydaanka. Ashyaaqda iyo culamaaudiinka iyo a'immada mujtahidiinta ah haddaan jidkooda raaci weyno, jidkii kaloon raacnaa waa jidka shaydaanka. Ilaahay qur-aankiisaa laga fahmay. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa. Qofkii Nabi Moxamed khilaafa calayhi salaatu wasalaam markii hanuunku u caddaado ka bacdi, wayattabic kayra sabiili almu'miniin, jidka mu'miniintu mareen maahane jid kalena qaada. Halkaasaa waxaa laga ogaaday ijmaaca muslimiintu ay ku ijmaaceen iyo jidkay mareen maahane jid kale qofkii qaada, nuwallih maa tawallaa wa nuslihi jahannama wa saa'ad masiiran buu Ilaahay yidhi. Saddexdaas arrimood buu Ilahay uga jawaabay. Waxa uu raacay ayaan ku xidhaynaa waa shaydaan, jahannabaan gelinaynaa, meel la tagana jahannabaa ugu xun, acaadana allaahu minhaa, Ilaahay naga badbaadiye. Marka waxa weeye culummada ayagaa wax la su'aalaah, ayagaa ulul amri la yidhaahdaa. Wa ulul amri minkum tii qur-aankuna amray weeye. Ilaahay adeeca, rusushiisa rasuulkiisa adeeca, dadka ulul amrigaana adeeca. Wa ulul amri minkum, dadka Ilaahay ouna yidhi wax su'aalana waa ayaga. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu yidhi. Waxbaan su'aalaynaa, waa addeecaynaa, jidkay mareen baan maraynaa. Salaadda marka lagu jiro qolada lagu ducaysanayo, ihdina siraada almustaqiim, Ilaahuw jidka toosan nagu hanuuni, siraada aladiina ancamta calayhim, Ilaahuw qolada aad u nicmaysay jidkooda nagu hanuuni. Kuwa la leeyahay oo loo nicmeeyey oo Ilaahay aayad kale oo uga hadlay, aayaddii suuratu nisaa looga hadlay, dadka loo nicmeeyey waa nabiyaalkii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii, wasaalixiin weeyi. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Haddaad saaxiib yeelanaysona dad rafiiq iyo saaxiib laga dhigto mu'miniinta Ilaahay baa ugu wanaagsan. Sidaasuu Ilaahay leeyahay. Amar buu Ilaahay aayad kale nagu saaray inaan saaxiib ka dhiganno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaah wa kunuu maca saadiqiin buu Ilaahay yidhi. Ilaahay ka cabsada, saadiqiinta macooda ahaada, dadka wan wanaagsan oo runta sheega ictiqaadka iyo ficilkaba ayaga macooda ahaw, jidkay mareen qaad buu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qof kastaa qofkuu saaxiib ka dhigto oo isaga la xidhiiro oo rafiiq ka dhigto ayuu diintiisa qaadanaya. Deriskaa diintiisu kuu yeelaha la yidhi. Waxa weeye dadka waa wanaagsan marka ictiqaadkooda iyo ficilkooda iyo masaa'ishooda iyo waxa weeye jidkooda aan qaadno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu diinta noogu caddeeyey, qur-aanka Ilaahayna sidaasuu noogu caddeeyey. Xaqa waa inaan annaguna ku dhaqannaa walaalayaal. Kuwii fahma oo ku dhaqma oo ku camal fala Ilaahay ha naga yeelo, Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay ha noo yasiro. Waxaa ku sugan fiihaa kutubun qayima, waxaa lagu fasiray cilmiga diinta oo dhan kulligeed waxay soo hoosgelayaan qur-aanka kariimka subxaana wa tacaala. Fiihaa waxaa ku sugan suxuftan kutubun, kutubtaasoo qayimatun toosan ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kutub qayima ah oo aan qallooc lahayn oo xaqa iyo baadilku kala caddaynaysa. Wuxuu yidhi Imaamu Saawi, suxufta waxaa looga jeedaa alqaraadiis allatii yuktabu fiiha alqur'aan, waa midda qur-aanka lagu qoro ayuu yidhi. Waalmuraadu bilkutubi alaxkaamu almaktuuba fiiha.
Kutubtana waxaa looga jeedaa xugunyaalka ku qoran, xugun kastoo qur-aanka ku yaalla oo ka sii baxay qur-aanka. Wamaa tafaraqa kalama aysan tegin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, markii ay u timid xujadii caddeed ka bacdi maahane, ka hor isma khilaafsanayn. Kuwa ahlu kitaabka waa yuhuud iyo nasaaro, ma aysan iskhilaafsanayn Nabi Moxamed sha'nigiisa calayhi salaatu wasalaam. Markii xujada cad u timid oo nabigii loo soo diray ka bacdi bay iskhilaafeen, oo qaarna nabigii rumeeyeen, qaarna waa inkireen. Laakiin ka hor isma khilaafsanayn buu Ilaahay leeyahy, oo ka hor dhammaantood waxay ahaayeen yaddun waaxida. Waxay odhan jireen nabiga nuucaas iyo nuucaas iyo nuucaasaa iman doona. Laakiin rasuulkii dhab ahaan markuu u yimaaday ay iskhilaafeen buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa la faray kitaabkoodii Towreed iyo Injiil? Maxaa lagu faray? Waxaa lagu faray inay Ilaahay keligii caabudaan, inay diinta toosan raacaan, inay salaadda toosiyaan, inay sekada bixiyaan. Intaas oo la sameeyaa waa diinta toosan. Wamaa umiruu, lamana amrin buu Ilaahay yidhi, ilaa liyacbudullaaha, Ilaahay inay caabudaan maahane wax kaloo loo dirsaday oo laga rabaahi ma jirdho. Annaga nafteenna waa sidaas, walaalayaal. Adduunyadan waxaa weeye debadaha u baxee soo shaqaysto, sara soo dhista, Ilaahay nama amrin, Ilaahay ma noo abuurin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu naga rabaa addoommo Ilaahay inaan ahaano. Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inuu asaguna irsaaqayo. Wamaa min daabbatin fi alardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Luqmaddaadu waa maktuub, adiga oo aan adduunka joogin baa laguu qoray, adoo uurka hooyadaa ku jiraa laguu qoray. Meel kastoo adduunyada aad joogto wixii laguu qoray ka badsan maydid, ayadoo luqmadu kuu laaban tahay dhiman maydid. Ilaahay jidkiisa waxa weeye meel kastoo joogto wuxuu ku leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illah xaydumaa kunta. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudullaaha, Ilaahay inay caabudaan mahane wax kaloo la faray ma jidho. Mukhlisiina xaalay u khallisahayaan lahu Ilaahay addiina, xunafaa'a xaalay yihiin kuwa ka soo leexanaya jidka xun una soo leexanaya waddada wanaagsan. Wa yuqiimuu, inay oogaan maahane wax kale ma la farin, assalaata. Wa yu'tuu, inay dhiibaan maahane wax kale ma la farin, azakaata, sekada ay siiyaan masaakiinta. Wadaalika, intaasoo la sameeyo oo waxa weeye ee Ilaahay acmaasha loo khalliso, salaaddii la tukado lagu dadaalo, sekada la bixiyo, diinulqayimati, toosnaanta diinteedii weeyaan. Diinta toosan oo Ilaahay raadiga uu ka yahay waa intaas. Diinta Islaamku waxay ku faraysana waa intaas. Ilaahay wuxuu noogu hadlayaa labadii qolo oo qolana ay wanaagsanaayeen, qolana ay xumaayeen. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo min ahlilkitaabi yahuud iyo nasaare ka mid ah, waalmushrikiina mushrik alcarab, gaalada carbeed ayaa mushrikiin looga jeedaa, gaalo kastaa soo gelayda, mushrikulcarab ka mid ah, kuwii mushrikulcarabka ahay oo ayagoo waxa weeye awthaanta caabudaya oo xashriga inkiraya oo qiyaamada inkiraya la dhalay, oo aan weligoodba kitaab aan Nabi Moxamedba ka hor calayhi salaatu wasalaam nabi haysanin ilaa Nabi Ciise ka bacdi iyo nabiga inta udhexayda nabiba aan loo soo dirin. Mushrikulcarab fii naari jahannama ayay ahaadeen gaaloo dhan, naarta jahannabay gaaladu gelayaan hadduu gaalnimo ku dhinto. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda. Ilaahuw naga badbaadi. Acuudu billaahi min annaar, naarta Ilaahamaan ka magangelaynaa. Allaahuma najinaa min annaar ayaa la yidhaahdaa, lagu laalaabtaa. Ilaahuw naarta naga badbaadi, Ilaahuw naarta naga badbaadi ayaa la yidhahdaa. Ulaa'ika kuwaas oo gaalada ah, hum ayagu sharulbariya, waa makhluuqa Ilaahay oo dhan kuwa ugu shar badan. Tuugaday ka shar badan yihiin, maxaa yeelay dadka tuugadaahu xoolihii bay xadayaan. Gaalada, munaafiqiinta, mubtadiciintuna diintii iyo caqaa'idkii suubanay iyo wanaaggiibay kala xadayaan, ummaddiibay diinta ka khiyaanayaan. Marka qofka diinta ummadda ka khiyaana, qofka xoolaha ka xada waa ka daran yahay. Haddaad diintii ummadda ka kala khiyaanaysa weeye. Waxay ka daran yihiin kuwa qaadicu dariiqyaalka ah, ay ka shar badan yihiin, maxaa yeele qaadicu dariiqu waddadu kaa istaagayaa, maalkiiuu dhib u geysanayaa. Kuwaana diintiibay isbaara u dhigteen, diintiibay hor taagan yihiin. Gaaladu iyo munaafiqiinta Iyo waxa weeye kulligood waxay hor iyo mubtadiciintu diintii bay hor taagan yihiin. Diintii wanaaggiibaa ummaddii wanaaggiibaa laga saarahaya. Qofkii wanaagsan oo khayr samaynaya khayrkii baa loo diidahaya. Marka qaadicu dariiqii waa ka sii daran yihiin bu Ilahay ley oo ka shar badan yihiinba. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey wa camiluu saalixaat acmaasha suusuubanna la yimaadeen, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu khayruulbariyati makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan kuwa ugu khayr badan weeye. Makhluuqa Ilaahay abuuray kuwa ugu khayr badan weeyaan. Jazaa'uhum amaalmarintoodu mu'miniinta jazahaasoo cinda rabbihim Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkeeda iyo beeraheeda weeyi. Jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, saraha iyo daaraha iyo geedaha iyo sariiraha ay ku jiifaan hoostooda waxaa marahaya al anhaaru webiyaal, caano, biyo, khamro, malab ka kooban baa marayu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Khaalidiina xaalay ku waarhayaan fiihaa jannada abadan, weligood bay ku waarhayaan, weligood ayay ku jirayaan weeyi. Radia allaahu, radia allaahu Ilaahay baa ka raadi noqday canhum xaggooda, Ilaahay ha nagu daro. Wa raduu canhu ayaguna raadi bay ka noqdeen, Ilaahay raxmadda u galay ku qanceen. Daalika Ilaahay kuwa raadi laga noqdo Ilahay nagu daro. Daalika intaas oo wanaagihi liman qofay u sugnaatay khashiya ka cabsada rabbahu Ilaahiis. Haddaba suuraddan suuratulbayina la yidhaahdaa. Suuratulbayina Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lam yakun aladiina kuwii ma ahaanin kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab ahlu kitaabka ka mid ah, waalmushrikiina mushrikiinta ka mid ah, munfakiina kuwa ka suulahaya oo ka joogsanhaya oo ka harahaya oo ka soo reebtoomahaya camaa hum calayhi min alkufri, gaalnimada iyo xumaanta ay ku jireen kama soo haraynin xataa ta'tiyahum albayina, ilaa xujadii caddeed u timaado. Markii nabigu u yimid bay qaybo ka midu kuwii hanuunka loo qoray soo wanaagsanaadeen, ka hor xumaantay ku jiraan kama haraynin. Rasuulun intuu u yimaado rasuulkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka yimid, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo ama xaashiyo ayuu akhrinayaa, suxuftaasoo mudaharatan la dahiray oo xumaan oo dhan laga dahiray oo korka ka akrinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxba asagu kitaabkama akhri jirin, waa suxuf la dahiray. Fiihaa waxaa ku sugan kutubun, kutubtaas boo axkaam baa looga jeedaa, qayimatun toosan ayaa ku sugan oon qallooc lahayn oo xaqa iyo baadil kala caddaynaysa. Qur-aankii baa ku qoran, kutubtuna waa axkaamtii qur-aanka uu sheegayey. Maxaa yeele kutubaha iyo culumta dhamm waa midhihii kitaabka Ilaahay ka dhashay weeye. Wamaa tafaraqa kalama aysan tegin aladiina kuwii uutuu la siiyey oo uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, xujada cad markay u timid ka bacdi maahane ka hor kalema aysan tegin. Yahuudda iyo nasaartu nabiga sha'nigiisa calayhi salaatu wasalaam iskuma khilaafsanayn ilaa markii xujadii caddeed oo nabiga risaaladiisa runnimadeed tusinaysay oo inuu yahay nabigii aakhiru zamaanka loo ballan qaaday inuu yahay tusinaysay markay timid ka bacdi maahan oo nabigii yimid ka bacdi maahane ka hor isma khilaafin. Wal xaal bay iskhilaafeen. Maa umiruu aan la farin ilaa liyacbudullaah, ayaga inay Ilaahay caabudaan mahane wax kaloo loo dirsadana ma jirin. Mukhlisiina xaalay u khallisahayaan lahu Ilaahay addiina, xunafaa'a xaal ay haddana weliba yihiin kuwa leexan hayoo diinta baadilka ah ka soo leexan haya, xaalay kuwa iilan hayo can iladyaani kullihaa adyaanta baadil ka soo leexanaya ilaa diini alislaam, mustaqiimiina calaa diini Ibraahim, diini alxanafiyati saxma samxa aladii jaa'a bihi khaatimu almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Wa yuqiimuu inay oogaan maahane wax kale ma la farin assalaata, wa yu'tuu ay dhiibaan assakaata, sakadana ay bixiyaan. Wadaalika intaasoo la sameeyo oo isla socdaahi Diinulqayimati, toosnaanta diinteedii weeyi. Diinta toosan waa cibaada, ikhlaas, salaada, sekada, waa diinulmustaqiima, waa diinulislaam, waa diin middii Ilaahay raadi ka noqday middaas weeyi. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab, yahuud iyo nasaare ka mida, waalmushrikiina, mushrikulcarab ka mida, kuwii gaalnimadaba ku dhashoon weligoodba khayr ka arkin, fii naari jahannama, gaaladii kulligeed naarta jahannabay ahaanayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiihaa, jahannamo ay ku waarahayaan, weligood ka soo bixin maayaan, waa la gelinayaa, abadan ka soo bixi maayaan. Ulaa'ik malagaa wuxuu u naadinayaa markii naarta ahlu naarka la geliyo, yaa ahla annaar lakum khuluudun bilaa mowt, waxaad leedihiin inaad naarta ku waartaan mana ka soo baxaysaan. Wa yaa ahla aljannati lakum khuluudun bilaa mowt, ahlu jannay waxaad leedihiin inaad jannada ku waartaan kamana soo baxaysaan. Kuwa jannada loo naadiya Ilaahay ha nagu daro, fariiqu sucadaa Ilaahay ha nagu daro, kuwa xawdka nabiga biyo ka caba Ilaahay ha nagu daro, kuwa shafaacada rasuulka hela calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha nagu daro, kuwa qiyaamada wejigoodu ou nuuro, wejigoodu iftiimo Ilaahay ha nagu daro. Waa la kala baxayaa walaalayaal, ma laysku qasnaa doono. Qof kastaa waxbuu sameeyey, laakiin wuxuu sameeyey way ka horreeyaan. Rida garoon iyo rida geesaha leh aa loo kala xaq qaadayaa qiyaamada. Yoomkaas yoom waxa weeye qof kasta sha'nigiisu ku filan yaha weeyi. Waa yoomka aad dhammaantiin wada ogsoon tihiin oo qur'aanku ka sheekeeyey oo axaadiista nabigu ka hadleen calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika kuwaas buu Ilaahay yidhi khaalidiina fiiha, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu sharulbariya, waa makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan kuwa ugu shar badan. Qaadicu dariiqi ka shar badan yihiin, maxaa yeele qaadicu dariiqu waddadiibuu gooyey, waddadiibuu xoolihiibuu isbaaro u dhigtay, ayaguna waxa weeye diintii ayay isbaaraysteen. Waa ka shar badan yihiin. Tuugaday ka shar badan yihiin. Tuugadu, Imaamu Fakhruraasi baa sidaas yidhi, tuugadu waxay xadayaan buu yidhi maalkii, munaafiqiinta, gaalada, mubtadiciintuna diintii bay kala khiyaanayaan oo ummaddii waxa weeye ay ka googoosanayaan. Tilmaantii Nabi Moxamed bay khiyaanayaan, Nabi Moxamed sifaadkiisii bay inkirayaan, sifaadkii Ilaahay bay inkirayaan. Marka qaadicu dariiq iyo saariqa waa ka shar badan yihiin, waa sharulbariya uu yidhi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, wa camiluu camal faleen assaalixaat, acmaasha suusuuban kuwii sameeyeen oo iimaan iyo camal suuban way isla socdaan weligood, labadaa kuwa isku darsadeen, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu khayrulbariyati, makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan kuwa ugu khayr badan weeyaan. Ilahay ha nagu daro. Jazaa'uhum, amaalmarintooda mu'miniinta, jazahaasoo cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa ay ku leeyihiin, jannaatu cadnin, nagaadiga beeraheeda weeye. Waa beero jannoo lagu nagaanayo, jannadaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, saraha iyo geedaha ku yaalla oo qofka mu'minka uu helayo hoostoodaa waxaa maraya al anhaaru, webiyaal oo afar ah. Qur-aanka suurad kaloo la yidhaha suuratu Muxamed ay noogu imaan doonaan ayaa hoostooda marayaa la yidhi. Khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiihaa jannada abadan, weligood bay mu'miniintu jannada ku jirayaan, ka duqoobi maayaan, xanaaqi maayaan, welweli maayaan, ma ciroobayaan, ma qabanayo ee xanuun iyo qufac iyo duuf ma qabanayo, bowl ma leh, saxaro ma leh, musqulan u baahana ma leh, cuntaduu cunaa waa daaco iyo dhidid oo caraf ah, miska camalka caraf badan baa la yidhi. Waxa weeye intuu u baahdo naftiisu jeclaato ou jannada ku helaya. Khaalidiina fiiha, waxaa lagu amaalmaryaa ridaha Ilaahay. Wax la gaaro waxa ugu weyn Ilaahayoo raadi kaa noqda. Ilaahay raadiha naga ahaado. Ilaahay wax laga khawfo, Ilaahay laga magan galo waxa ugu weyn Ilaahay caradiisa. Carada Ilaahay Rabbi ha naga badbaadiyo. Kuwa qabriga loo waasiciyo oo qabriga loo iftiimiyo oo kitaabkooda midigta laga siiyo oo Ilaahay raadi ka noqdo, Ilaahay ha nagu daro. Oo malaa'igtu ay u naadiyaan jannada markii la geliyo, yaa ahla aljanna lakum khuluudun bilaa mowt, ahlu jannay waxaad leedihiin Inaad jannada ku waaraysaan kamana soo baxaysaan. Saasaa loo naadiyaabaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada abadan. Radia allaahu, Ilaahay baa raadi ka noqday, canhum ahlu jannaha xaggooda, wa raduu, ayaguna raadi bay noqdeen, canhu canillaahi, Rabbi xaggiisa ay ka noqdeen raadi. Maxaa yeele jannay hadda ku jiraan, raaxay ku jiraan, ma dhimanayaan, way ku nagaanayaan, ma laga soo saarayo, nicmadu ka go'i maydo, ka xanuunsan maayaan, ka duqoobi maayaan, waa wada nuur kulligood, wax iskhilaaf iyo muran iyo dhiba oo yaalla ma jirto. Meeshaas bay ku raaxaysanayaan. Intaasoo wanaaga yaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaariyey qofka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Daalika liman khashiya rabbah, daalika liman khashiya rabbah. Daalika intaas oo nicmo ahi waxay u sugnaatow yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala liman qofkii khashiya ka cabsada rabbahu Ilaahiis. Ilaahay qofkii ka cabsada oo wuxuu faray la yimaada oo salaadda ku dadaala oo soonka ku dadaala oo sekada ku dadaala oo muslimiinta nabadgeliya oo tawxiidka iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dheganaada oo asagoo Ilaahay rumaysan, Nabi Moxamed rumaysan, rasuulkiisa jecel calayhi salaatu wasalaam, ku geeriyooda jidka toosan istiqaamada leh ku dhinta, intaas oo wanaaga buu helayaa. Ilaahay kuwa istiqaamada ku dhinta Ilaahay ha nagu daro, kuwa nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam Ilahay ha nagu daro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuraddan sida axaadiistu ay caddaynayaan, maalima wuxuu u yimid baa la yidhi saxaabi magaciisa la yidhaha Ubay ibnu Kacab. Markaasuu yidhi, Ubay ibnu Kacabow, amaranii Rabbii an aqra'a haadihi suura. Ilaahay wuxuu i faray inaan suuraddan kugu dul akhriyo. Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, suuraddan ku dul akhri saxaabiga la yidhaha Ubay ibnu Kacab. Markaasuu Ubay wuxuu yidhi, awa samaanii Rabbii, oo ma Ilaahay baa i magacaabay oo aniga i yidhi hebel hebel ku dul akhri? Markaasuu nabigu yidhi, nacam, Ilaahay baa ku soo magacaabay. Fa bakaa Ubay ibnu Kacab, waa iska ooye baa la yidhi, indhihiisii illin bay soo daayeen cabsida Ilaahay iyo Ilaahay agtiisa liidid oo iska liidaayou leeyahay, ma qof Ilaahay agtiisa laga sheegadba u qalantaaba. Waa iska ooye baa la yidhi, maadaama Ilaahay waxa uu agtiisa sharaf ou Ilaahay sharafay, waa iska ooye, illin buu sii daayey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ku dul akhriyey. Hadda waxaa la yidhi acmaashu waxay u qaybsamaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala oo xadiisulqudsi ku yidhi, ana aqna alaqniyaa can ilshirki, faman camila camalan ashraka fiihi kayrii taraktuhu wa shirkah. Anugu dadka waxa weeye ee shirkiga iyo gaalnimada sameeya waa ka deeqtoonahay anugu. Qofkii camal sameeya oo aniga wax iila wadaajiya waa ka tegayaa, waxa weeye asagiyo camalkiisaba. Waxa weeye suuraddu ikhlaas baynan faray, Ilaahay dartii waxaan samaynayna inaan u samayno. Ha lagu arko, ha lagu maqlo, meel iska dhig shaydaanka iyo nafta la dagaal. Acmaashu saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qaybna waa ma'muur, qaybna waa manhiyaad, qaybna waa mubaax. Ma'muuraadka waxaa ka mid a ikhlaaska. Waa lagu amray liwajillaahi waxaad u samaynay inaad u samaydo iyo Ilaahay thawaab uga hel, ama waxa weeye Ilaahay addoonkiisa inaad tahay ula imaad. Qaybna waa manhiyaad. Shayaalka manhiyaadka ah waxay u baahan yihiin Ilaahay cabsidiisa in looga tago, markaas ajir laga helaa. Qaybna waa mubaax, cuntadan iyo waxyaabahanoo kaleeto, mubaaxaadkoo kaleeto. Haddaad niyad suuban kula timaado ood cuntadan iyo waxaad cabbayso iyo waxa oo dhan aad u samaydo niyad suuban ku samaydo, ajir baa laga helaa. Casharkeenna walaalayaal caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Qaybta Ilaahay raadi uu ka noqdo kitaabkooda gacanta midig laga siiyey oo la yidhaha fariiqu sucadaa, Ilaahay ha nagu daro. Wallaahu waliyu tawfiiq. Dhammaanteen Ilaahay waxaan su'aalanaynaa inuu jidka toosanna waafajiyo, istiqaamo Ilaahay inuuna siiyo, diinta inuu Ilaahay noo furo, fahmada inuu Ilaahay noo furo, muslimiintoo dhanna Ilaahay u gargaaro, annagana Ilaahay noo gargaaro, kitaabkana ou nooga yeelo qiyaamada midkii noo mara kaca. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.